Barnaamijka la yidhaaho Hindhiso horta waa imisa dhibic? Waxaad ka qaadataa shahwo horta waa imise dhibic. Okay, shahwo noole gaar ahaan lab ma idhahaa. Okay, lab sii kala qaado. Horta lab oo dhan waa shahwadiisu markay soo boodo, okay, iyadoo mirqaansan waa imisa? Xayawaanow, cayaanow, dhir ey, bili-aadanow, plus dhagaxow miyaa idhahaa, plus beyond. Haddaba haddaad doonayso inaad barato hindhiso waa imise dhibic, horta shahwo waa imise dhibic. Okay, halkaa ayaad ka dhaba raaci kartaa ama ka isi raaci kartaa. Dhibic dhaqaale halkan aan ka heli doonaa futureka. Dhibic mucjiso halkan aan ka heli doonaa futureka. Haddaba dhibicdii aan u soo diray kuwii aanu isku bahda ahayn ee ka baxay anoon ka bixi karayn, aan u soo diray hogaamiyaha ruuxiga ah, halyeyga ee ruuxiga ah, wiilkii aan is aqoonin een doonayo inaan horta isbaro intuuna hor fadhiisan khaaduunka noolaha. Hadda khaaduunka noolaha maaha, la soco, wuxuu hor fadhiisan waa hindhiso dhibic. Hindhiso waa imisa? Hindhiso waa imisa dhibicdii oo loo qeybiyey 3001 loo qeybiyey oo lagu dhuftay kow oo isbedeli weyday dabcan. Keep going until ay isbedelayso oo la helay code 3000 uu helay. Waa hindhiso la qaybiyey qayb ka mida oo haddana la qaybiyey 3001 ayaa Cadaani mujaahidka hor fadhiisan doonta. Cadaaniyow, way iska waanu iskaa barayaa, ani ma aha dhibicdaa iskaa baraysa. Waxay ku leedahay dhibicdii, Cadaaniyow, waa dhibic hindhiso. Waxay ku leedahay inta message iyo inta picture iyo inta program aan kuu soo diray dhug may ku tiri, qub may ku tiri. Cadaaniyow, khudbadahaagii ee ku saabsanayd degaanka iyo horumarka iyo qabyaaladda, okay, ma iska hadlaysay mise si xigmadaad u hadlaysay? Cadaaniyow, waxaan ahay dhibic dhaqaale. Khudbadaha mid ka mid a oo ahayd qabyaaladda waanu ka iibinaynaa Soomaali, intaasaan ka siinaynaa. Waxaan ahay dhibic dhaqaale. Dhabayaasha dhibic dhaqaale ayaan jecelahay inaan kula wadaago. Hadalkaa aad tiri qabyaaladda waanu ka iibinaynaa, miyaadan daawan barnaamijka la yidhaaho Dhibic Dhaqaale? Ninkastoo Soomaali ah waxaa ka iibin qabyaaladda iyo qaaxada iyo cudurrada iyo xishood la'aanta iyo xuruufta xaaraanta ah ugu kolka u horeysa 3001 dhabayaal khaldan ayay dhibicdani ka iibsanaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jeeskaaga, reerkaaga, reerkeenna een ka baxay een ka bixi karayn. Caddaaniyow, ta ugu xiisaha badan een jecelnahay ee riyadaas Ilaahay kaa dhawaajiyey, haddii aad ay ku salaysan tahay asal iyo asiilna, alxamdulilah baan leenahay. Haddaad daawatayna waxaan leenahay alxamdulilah programkii ood kobiyeysay. Haddaadan intaba samayn oo Ilaahay ku waafajiyena, waxaan ku leenahay welcome. Waa barnaamijkaasaan doonayaa inaad noqoto safiirkiisa koobaad. Hadda waxaa kule dhibic hindhiso isirkeedii qayb ka mid ah. Nin kasta oo Soomaali ah intaan baatrool la gaadhin, baatroolka ku muuqda, intaan baatrool la gaadhin ayaan qabyaaladda ka iibin 12 bilood. Safiirka koobaad ayaa tahay ee u qaabilsan mujaahidiinta juxo ama oto milyoone saa tiri ama saa dooni u qaado. Dhammaystirka gaajada iyo qurmoonka booska intaan baatrool la gaadhin, intaan dhayman la gaadhin, intaan caanageel la gaadhin, waxaa ku haysa dhibic hindhiso. Ku soo dhawow. Okay, dhabayaashaas ayaan scientific miyaa idhahaa, maxaa idhahaa, maxaan luqadan ku hadlaa, luqadan jeceshahay mise axmaare baan kugula hadlaa? Okay, wax dhab ah, asal oo la raacay oo dhibic dhaqaale ah oo meesha fogba aan ahayn ayaan qabyaaladda ka iibinaynaa. Laakiin waa inaad iga yeelato, inaad dhug yeelato, in aad wax maqasho. Dhibicdani waxay ku leedahay horta adigu ma istaqaanaa? Caddaaniyow, Qisadii ma daawatay Cali Dhurwaa ama Dhurwaa iyo Bashar maxaa ka dhexeeya? Ha inoo dambeeya Bashar. Horta Cali Dhurwaa, Dhurwaa iyo reetolkay maxaa ka dhexeeya? Qisadii ma daawatay? Waa dhurwaaga, dhurwaagii la dilayey ee ka xanaaqay ee hadilina ee yidhi maxaad u dilaysaan, waa in adeerkay. Ma dhegaysatay qisadii? Ma dhegaysatay oday barra ah oo taajaro ka soo dhergay suuqyare Jigjiga oo sii caraabaya? Qisadii ku saabsaneed ma dhegaysatay? Iyo dhurwaagii soo dabamarayay. Gabalku markuu dhacayo odaygu taajaradu qaadan ama odayaashu way caraabi, tuuladay tegayaan. Waa reerkii reer barra ahaa ama duulkii meeshaa deganaa oo dhan. Dhurwaa abkay dhurwaa oo ku jiray buuraha, okay, way soo dhaadhici, waxay soo geli Jigjiga. Dhurwaaga iyo isdabamaraya bini'aadankan muxuu yahay? Okay, dabagal dheer aan ku sameeyey waan maxaan ku dhaha reer barre iyo duulka meesha deganaa ma daawatay? War maxaa idinka caraabiya magaalada? Okay, tafkii bay gelaysaa. Okay, kabacdina dhurwaagii baan soo raacay magaaladii, saa guryihiibuba gelayaa, saa waaba Bashar. War dhurwaa, maxaa kugu dhacay? Sawdiga bini aadanka noqday, maan dhurwa ahayn? Niyahown hayfashilin, hayfashilin idaa. Odayaashii sii socday ee sii caraabayay tuuladii ku sii noo dabamarayay duurka, kuwaas haddayna ogaan lahaayeen inaanu bashar nahay mayna soo galeen. Ma garatay? Hanoo sheegin kuwa eenadaa waxaan nahay. Okay, walaalkii barnaamijka ma daawatay? I don't think inaad daawatay. Qisadaa ma daawatay? Okay, maxaa ka dhexeeya gafuurkaaga? Maxaa ka dhexeeya odayaashii caraabayay gafuurkoodii iyo gafuurkaaga oo taajaro ka soo dhargay, tunkana ay u saaran tahay, iyo dhurwaah gaajaysan oo jiji ku soo socda oo faraxsan oo dugsi soo geli? Okay, gafuurkiisa iyo adiga gafuurkaaga maxaa ka dhexeeya, Cadaaniyow? Barnaamijka layidhaha ma daawatay ama daawan doontaa? Horta Cadaaniyow, ma istaqaanaa? Adigii dhurwaa maxaa idinka dhexeeya? Adigii qolyaha caraabana maxaa idinka dhexeeya? Tafki iyo adigana maxaa idinka dhexeeya? Xisaabtan waxay bilaaban doontaa markii Dhibic Dhaqaale lagu baro. La soco, Cadaaniyow. Cadaaniyow, ma la socotaa xafladdii maalintaynu isqaabilnay? Xafladdan kuu sameeyey, basashii aan soo iibinay iyo khudaartii, baradhadii, toontii ee la wiiluu ku sunayn ayaan galkeedii, ila waa la cunay, galkeedii iyo diirkeedii ayaan beeray intaa aan cunayey. Waxaan soo bandhigayaa seasonkan 3001 baradho oo ii baxday oo ii baxaysa oo tii galkeedii ah ama dabadeedii ah. Baradhada ka waran horta, Caddaaniyow, baradho daba may leedahay mise daba male? Jawaabtu waa xaggaaga. 3001 basal, kuwa kale dib baan u dhigayaa, oo ii baxday ood arkayso, indhihiina ku arkayso ayaan soo gudbin doonaa. Horta Caddaaniyow, adigu horta yaa tahay? Dhibic hindhiso horta ayay tahay. Barnaamijka kala soco kuwa soo socda ee dambe. Ciyaari waa geli dambe. Okay, barnaamijka Dhibic Dhaqaale waxaa hogaaminaya oo sponsor ah hogaamiyaasha ruuxiga ah ee ONLF, Maxamed Ismaaciil Cadaani, Ina Cumar Cusmaan. Laakiin waxaynu soo qaadanaynaa wiilka qosolka jecel. Qosolku ma logtahay inuu caafimaad yahay? Kuwa kale ma qoslaan, Cadaani waa qoslayaa, giftigaa Ilaahay siiyey. Okay, calaamadda dhurwaaga uu ka haysto, okay, ayaan kusoo qaadanaynaa magaciisa, laakiin uu ka dhexeeyaa ruuxiyiinta halgamayaasha ONLF ayaa kulli intaan aqaano yaa idiin sponsor gareeyey Dhibic Dhaqaale aan dhammaad lahayn. Barnaamijkaa kala socda Dhibic Dhaqaale barnaamijkeeda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.